Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nimankii Arsenal ahaa way iskeeneen oo waxay ku badiyeen hadda 4-0. Kooxda hore waxay ugu badiyeen kulankii horeeto 5-0. Micnaha waxay ka dhigan tahay sagaal gool ayay hadda kooxdan ay ka dhaligayaan seasonkan oo keliya. Ninkii Gabrielna waa bedel kusoo galay, gool ayuu dhaliyey. Sidoo kaleeta Victor Gyokeresne waxaa lagu leeyahay 11 kulan away ayuu hadda shabaqa furtay, gool open ah oo dhaliyay. Ya Arsenal waa cimaamadatay cawada, waa raaxaysatay si kale uu taqaanadee. Hogaamiyaasha waxaa waaye hadda waxay ka sare mareen 7 dhibcood kooxda kusoo xigtay ee Man City, walow Man City aysan ciyaarin kulanka soo socda ee Axad ay ciyaari doonto, laakiin hee waxa waaye wax sahlan maahan. Tottenham ay u tagayaan, Tottenham ay u baxayaan oo dhib badan oo mar walba dhibaateyso. Marka adeeg u taalaa waaye. Hadda waxaa waaye culeyska waxaa Arsenal ay kusoo gudisay kooxda Man City. Maroodigii wuxuu kusoo laabtay geedkiisii, yaa koroo saaran yahay, still asiga hadda hogaaminayo. Waxaa waaye Arsenal wax lagama qaban kareeto, waa raaxaysteen. Waxaa waaye Gabriela gool dhaliyey, waxaa kale gool dhaliyey Gabriel Jesus aan dhehe. Sidoo kaleeto Victor Gyokeres, Zubimendi naftigiisa gool uu dhaliyey, gool kaleetana own goal ciyaarta qaybtii horeeto Madueke aad u wacdareeyay, goolka caawinan geysta, gool kaleetana oo goolaha askarin asiga ayaa kasoo shaqeeyey. Waxaa mooday qaybta hore Arsenal aad u liidatay oo keliya shoot on target ma aysan sameynin, balse qaybtii labaad si fiican ay isku abaabuleen. Qaybtii koowaad waxaa mooday inay kubad aysan rabin, keliya corner corner, oo aniga waxaan u arkay bad game, laakiin natiijada ay 2-0 ku marsiiyeen. Laakiin waxaa moodaa qaybtii labaad inay wax badan isfurfureen. Mar waxaa arkay xitaa dhammaadka 25 daqiiqo mar waxaa la geeyey Arsenal xitaa 80 iyo 20% la geeyey. Nimankan Leeds ah kubaddu iska baabaastamayeen waa, laakiin baas muxuu tara nimankan natiijadii u socdeen. Arsenal hambali aa leeyahay, natiijada fiican aa qaadateen. Macnaha waxay ka dhigan tahay hadda hogaankii 7 point clear iyo calaama su-aal aad dul saarteen kooxda Manchester City oo idinku soo xigto iyo Aston Villa. Labadooda kii badiyo waxa waaye markaasay toddoba dhibco, afar dhibco oo soo jeesan doonaan. Hadda Sofizo maroodigii geedkiisa sare, libintii sare asiga ayaa ku raaxaysanaya. Hambali ayaa leeyahay Arsenal, waa u qalanteen guula u qalanteen inaad gaarteen. Waxa waaye wax sahlan maaha inay away 5-0 kusoo, 4-0 kusoo badiso, wax macnaha oo caadi ma ahan. Marka Arsenal waxaa waa raaxaysatay. Nimankan waa sanadkan waa iskugu fadhisaa. Arteta plankiisa waa aada u shaqeynaya. Waxaa mooda Arteta naftigiisa inuu guushan qeybka, sababtoo ah leenkuu taagan yahay, soo baxa, soo gala, soo gala, sii socod leeyahay. Waa ciyaaryahanka 12aad aaminsana oo garoonka Arsenal ugu jiro, sababtoo ah waxa uu sameynayaa inaba caadiyan. Haye, hambalyo ayaa leeyahay, waa raaxaysateen, hambalyo, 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 ku dabaaldega guushiina.